Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Barnaamijyadeena ayaan ku guda jirnaa oo ahaa alamru bilmacruuf wannahyu can ilmunkar, inaan bulshada qaybo badan oo kala duwan uga faa'iideyno aqoonta iyo diiniga iyo midda maadiga ahba. Maanta ciwaankeena uu ku saabsan yahay inaan wax yar comment ama tacliiq aan ka dhiibo qofka cilmiga ama aqoonta uu bartay muxuu ka faa'iidaa. Dad badan waxay aaminsan yihiin, yani badanaa waxaa la isbarbar dhigaa aqoonta iyo maalka, ama cilmiga barashadiisa iyo maalka, xoolaha ama hantida, labadaasaa la isbarbar dhigaa. Waxaana muhiimsan cilmiga ayaa muhiimsan. Sida qof dadka badanaa ay u fakarayaan waxay tahay in maalka uu ka muhiimsan yahay cilmiga. Qofka isaga oo maal haysta cilmina wuu lahaan karaa, hadduu labadaba Ilaahay isugu daro, khayr iyo fadli Ilaahay uu siiye waayo cilmiga. Laakiin ahamiyadda uu leeyahay maxay tahay? Qofka wax bartay aqoonta leh, badanaa hadda adduunka markuu marba mar ka dambeysa uu soo hormaraa, jaamacadaha furmaayo, macaahid, iskuullo horumarsan, qofka.